Waxaanu leenahay beesha Dhulbahantay hadday nabad diyaar u tahayna diyaar baanu, hadday colaad diyaar u tahayna, colaad diyaar hadday u tahayna diyaar baanu, waa iska celinaynaa. Nimankaa la laayey ee lagu laayey Goof, ee xaqdarrada lagu dilay, ee aan geedkaa loogu soo baydhin, ee iyagoo xoolahoodiiyo maalkoodii la jooga la dhacay, ee iyagiina la laayeyna, 100% aad iyo aad baan uga xunnahay. Maalin walba gacan nagu imanaysa dee u dulqaadan mayno, ee waa in la iscaddeeyaayo ama nabad lagu wada joogaa ama colaad lagu wada joogaa. Labadaa wixii ka dhexeeya yocyocood weeye.
Jiif Caaqil Cali Axmed Maxamuud oo ka mid ah madax dhaqameedka gobollada Togdheer iyo Sanaag jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay colaad ka soo cusboonaatay deegaanka gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo. Waxaanuu sheegay in deegaankiisu uu diyaar u yahay nabad iyo colaadba.
Anigoo ah jiif caaqilka guud ee isku xidhka bariga iyo galbeedka beesha Muse Ismaaciil, Jiif Caaqil Cali Axmed Maxamuud, maanta halkan waxaan kaga hadlayaa arrimaha ka taagan gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo. Waxaan leeyahay nimankaa aanu degmada iyo gobolkaba wada degannahay in badan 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 baa hanjabaado iyo hadal iyo wax walba ka soo baxeen. War haddaad nabad diyaar u tihiinna diyaar baanu nabad u nahay, haddaad maanta colaad diyaar u tihiinna colaad baanu diyaar u nahay. Labadaba diyaar baanu nahay. Kaa qaadataanba waa idinla qaadanayna. In nimankaa la laayey ee lagu laayey Goof, ee xaqdarrada lagu dilay, ee aan geedkaa loogu soo baydhin, ee iyagoo xoolahoodiiyo maalkoodii la jooga la dhacay, ee iyagiina la laayeyna, 100% aad iyo aad baan uga xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay, ya aad iyo aad baan uga xunnahay. Dagaalka haddii aad sii wadaysaanna waa leediin dagaal baanu sii wadaynaana, dee annagu diyaar baanu nahay. Haddaa leediin nabad baanu gelaynaa oo nabad baanu wadnaayo, dee waa hawshaasu dhacdee nabad baanu ka dambaysiinaynaana, diyaar baanu nahay. Labadaba diyaar baanu nahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa dhowr jeeroo hore oo aan mar ahayn oo laba ahayn ayaa gacan nagaga timi. Markaa waxaan leeyahay dee maalin walba gacan nagu imanaysa dee u dulqaadan mayno, ee waa in la iscaddeeyaayo ama nabad lagu wada joogaa ama colaad lagu wada joogaa. Labadaa wixii ka dhexeeya yocyocood weeye. Annagu nabad baanu doonaynaa, nabad baa lagu wada yaallay. Nabaddii 1991-kii la xidhay ilaa maanta 30-kaa sannadood nabad baa lagu wada daaqaayey. Nabad baa naas lanuuga leh, nabadii way fiican tahay, nabadii way wanaagsan tahay. Haddiise la waayo nabad, maalin walba xabad taagan iyo dil taagan dee uma taaghayno. Taa mid aan u taaghayno maaha. Waxaan leeyahay madowgu ma fiicna, madmadowgu ma fiicna. Hadday garaadda tahay iyo hadday salaadiin tahay iyo hadday cuqaal tahay iyo hadday tahay odayaal, madax dhaqameed, ganacsato, si deg dega waa in arrinkaa xal looga gaadhaa, ama colaad lagaga gaadhaa ama nabad lagaga gaadhaa. Labadaba diyaar baanu nahay. Laakiin waxaa wixii aan ahaynee dhaafsiisanee ka dhexeeya waa madmadow, waa madmadow. Madmadowna wixii ka soo baxaa waa xumaanuun. Waxaan ku soo celinayaa, ku gebagabaynayaa arrinkayga, war maanta colaad iyo nabad labadaba diyaar baanu nahay. Haddaa Dhulbahanta maanta colaad keenana diyaar baanu nahay, haddii ay nabad keenaanna diyaar baanu nahay. Wixii kale la socday caga ku jiita ee ku jira meeshana waxaan u sheegaynaa inaanay wax faa'iidaa marnaba ka qaadayn, warnaba wax faa'iidaa. Kuwa kale xumaanta wada ee ku dhex jira ee wadaana waxaan u sheegaynaa wax faa'iidaa inaanay ka qaadayn, marnaba inaanay ka qaadayn. Waxaan ku soo gebagabaynayaa labadaa qodob weeye, hadal kale ma lehe.